Ururka Barwaaqo oo inta badan ka shaqeeya waxtarka iyo taakulaynta dadka danyarta oo fadhigiisu yahay dalka Norway ayaa deeq isugu jirtay lacag iyo raashin u qaybiyey 54 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco, taasoo loogu talagalay inay ku afuraan dadkani. Khadar Faarax Laqan iyo Aamine Aadan oo wakiil ka ahaa hablaha ku midoobay ururka Barwaaqo ayaa ka waramay noocyada raashinkan ay qaybiyeen, waxaanay u mahadnaqeen ururka Barwaaqo oo deeqdani soo baxsaday.
Deeqdaana waxaa soo diray ururka Barwaaqo la yidhaahdee fadhigeedu yahay Norway. Waa 50 qoys, shan item oo raashina baanu bixinay: sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo timir iyo saliid. 50kii qoys halkan aanu ku siinay. Markaa idina Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, awlaadiinna iyo caafimaadkiina iyo iimaankiinaba Allah idinku gargaaro, iyagana Ilaahay dhadhamo shifalaha uga dhigo, annagana ajar iyo xasanaad Allaha naga siiyo.
Deeqdii ay soo gaadhsiiyeen ururka Barwaaqo, taasoo ahayd raashin aytamada kala duwan ee bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo saliidda iyo timir, 50 qoys baanu gaadhsiinay degmada Burco, gaar ahaan xaafadan anagoo ku qaybinaynaa xaafadda Hodan Qaylo. Marka aad iyo aad bay igu mahad celina, anaguna mahad celina dhammaan maxay haytoy ururka Barwaaqo.
Qaar ka mid a dadkii danyartaha ee loo qaybiyey deeqdan raashinka ah ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Haddaanu nahay qolyahan raashinka loo keenay ee meesha lagu qaybinayey, qoladiinaa noo soo dirtay raashinka dadkan 50kaa qoysiye ee meesha habluhu ay ka sheegeen, waanu qaadanay. Idinkuna waad mahadsantay. Waa Rabadaan, waanu ku afuranaa, barwaaqa lagu jiraa, waa idiin soo duceynaa. Idinkana xasanaad iyo khayr Ilaahay ha idinku bedelo, annaguna nimco iyo shifa Ilaahay ha naga siiyo. Ilaah baa mahadle, waad mahadsantihiin.
Waa dadka danyartaa ee loo qaybiyey raashinka walaalaha ay bixiyeen, siiba ururka Barwaaqo. Maasha Allah, baarikallah, waan u soo ducaynaynaa. Annagana Ilaahay dhadhamo shifalaha nooga dhigo, idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku, insha Allah, ha idinku miisaamo. Walaalaha iyagaa soo bixiyey waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay noogu soo dhiibayna maasha Allah waa ugu mahadnaqaynaa. Dee waxa weeye waa 50 qoys, dad dheeraadiya xitaa jira oo insha Allah ay wax ugu ballan qaadeen. Ilaahay iyagana kuwan bixiyey ee aada u soo dhiibteenna siday ahayd bay u bixiyeen.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.